الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Hadith from the Prophet Muhammad instructs, "Whomever among you sees a wrong, let him change it with his hand. If he is not able, then with his tongue. If he is not able, then with his heart." So many of you are living this teaching in your own communities every day, joining your faith and your principles with the American principles that are consistent.
Allahu akbar, bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wuxuu leeyahay Joe Biden, oo ah ninka hadda u tartamaya madaxweynaha Maraykanka, ahaan jirana madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, Rasuulka Maxamed ayaa wuxuu yidhi, uu yidhi: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan." Cajiib! Muxuu ula jeedaa? Idaacado badanaa ka hadlay hadda ka horna, waxaa laisku haystoo laga hadlay insha Allah adoo isticmaalay. Asalka waxay tahay horta ugu horeyn waxan waa campaign ama waa olole doorasho, wuxuuna muslimiinta ka doonayaa inay doortaan ayuu rabaa. Sidaa darteeda wax alle wuxuu kusoo jiidan karo ayuu isticmaalayaa. Laakiin arrinta meesha ku jirtaa waxay tahay oo laga yaabo inta badan gaalada inaysan ku baraarugsaneen, laga yaabo maahan, xaqiiq ah, gaalada inaysan ku baraarugsaneen, waxay tahay waxay samaynayaan oo ay kaga soo horjeedaan Islaamka. Tusaale ahaan, tan waan usoo laabanayaa. Wilders nin la dhaho Holandees ah, waa Holland aan joogay ilaa haddana dabcan wuu yahay, muslimiinta aad cadaawad ugu muujiyaa oo mar walbaba la taagan yahay sidii muslimiinta, maxaan ku dhahay, dhulka loola geli lahaa, loo ceebeen lahaa Qur'aanka, Rasuulka calayhi salaatu wassalaam, yacni habeen iyo maalinba. Yani waa cadow muslimiinta cad oo haddana caddaysanaya, sheeganaya, aan gabanayn. Laakiin dowladda waxay ku difaacaysaa ninkan hadalkiisa xur ayuu u yahay, macnaha wuxuu doono sheegi karaa, cidduu doono cayn karaa iyo wixii la midka ah. Say ahaataba, asaga marka weerarkaasi muslimiinta uu weeraraayo waxaa dhacaysa waa maxay? Gabar Holandees inay halkaas bud ka soo dhahdo, sababtiisa ku islaamto, nin kale Holandees halkaas bud oo kasoo dhaho islaamo. Waxyaalaha uga cajiibkasana waxay tahay, uga cajiibkasana, la yaabka leh oo aan haba yaraatee maskaxdiisa gelin, nin xisbigiisa ka mid ah, bal dadka ugu activesanaa ahaa, secretary iyo wixii la midka u ahaa, oo la dhaho Arnold van Doorn, inuu islaamay, islaamka qaatay. Waa sanado ka hor taqriiban islaamka u galay. Waaba ninkii ka mid ahaa xisbigii islaamka ka soo horjeeday, Islaam naceebka lagu yaqaanay, habeen iyo maalin la dagaalami jiray islaamka, ceebeen jiray islaamka, bal ku dhawaaqay oo sheegay, yidhi islaamka waa in laga mamnuucaa Yurub. U fiirsa macnaha ninkaasi qoomkiisa, qoladiisa, xisbigiisa qof ku jira oo weliba garab weyn ah ayaa hal mar islaamka qaatay. Dharbaaxsho ma tahay? Ma isdhahaye siday sidaa u ahayd oo xaaladda sidaa u ahayd muddo aanan hadda fogeyn, oo hadday u badato aan dhihi karo sanad, sanad iyo bar aan dhihi karo, weliba 2 sano iska dheh, ayaa waxaa soo islaamay nin kale haddana oo dadkii ugu activesanaa haddana ah, oo buugooba qorayaaba, asagoo buug qoraaya asalkiisa una qoraaya inuu islaamka ku dacaayadeeyo, islaamka ku weeraro un hee, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkii Qur'aanka uu baaridda ku sameynaya uu rabay inuu xumaan ka soo saaro oo Ilahay qalbigiisa ku riday nuurka islaamka. Bush waa kaa, qofkii waaba soo islaamaba. Magaciisa asagaas ma xasuusto, laakiin YouTube haddii laga raadiyo dabcan waad arkaysaa. Waa cajiib. Marka mararka qaarkiisa xaqiiq waxaa ah ayagaa islaamka waxay u sameynayaan waa maxay? Dacaayad ama xayeysiin aynan rabin oo si indirect ah, si cagsi ah, si dadban ayay ugu sameynayaan islaamka. Waa maxay? Xayeysiin. Hadda ninkan madaxweynaha u tartamaya Maraykanka, Joe Biden, ma og tahay siday ahaataba in xayeysiin u sameynaya islaamka? Wuxuu doona asagaa ula jeedo, wuxuu doona ha ka wato, laakiin inta Maraykanka ah, inta caddaanka ah hadalkiisa uu gaaro, ilaan dadkiisao dhanaa maqlaayee, qaar ka mid ah ayaa markiiba waxay ku dadaalayaan, rabaanna waxaan uu sheegaayo oo Prophet Maxamedkan iyo man ra'aa minkum munkaran iyo xadiidkaas inay baaraan, raadiyaan. Meesha maxaa ka bilowda? Safar. Qof kale hee ayaa safar diiniyan ah oo diini ah oga bilowday inuu kitaabkii Qur'aanka baaro, raadiyo. Ilahay saasuu kusoo gelinaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Soo ma ahan marka ballantii rasuulka ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala guri ma jiro ama qoraxda meeshay u dhacdaba ha ahaatee oo ha fogaato adduunke oo meel walba adduunka ahee inuu islaamka gaari doono. Rasuulka hadalkiisa u ah calayhi salaatu wasalaam in islaamka uu gaari doono meel walbo, la maqli doono. Cajiib, cajiib. Waxyaalaha mararka qaarkiis aan isweydiiya waxaa ka mid ah la yaabka sale. Waagaan Yurub soo galay, gaar ahaan Holand, ayaan waxaan xusuustaa kaam ayaana la geeyey. Kaamkaasi waxyaalaha ugu cajiibsan wuxuu ku yaalay meel tuulo ah, tuulooyin yar yar, aada u yar yar: Blaricum, Laren, Bussum iyo Hilversum. Hilversumta baa weynba, yani Hilversumna magaalo weyn ah, laakiin Blaricum waa magaalo aad u yar, Laarenna sidoo kale, Bussumna xoogaa yar way ka weyn tahay, lakin way yar tahay sidoo kale. Waxaa cajiibka ah marka, anoo khamiiskayga wata, koofiyadeyda ii saaran tahay, iyo rag kaloo Soomaali isla soconna, ayaan waxaan aadnay suuq inaan soo adeegano. Kaamkaan ka soo baxnay, waan iska soconnaa, adeegaan doonanaynaa. Carruur badan, wiilal iyo gabdho ah, rag ah oo tiro badan, carruur marka aan leeyahay waa dad adiga dhalinyaraan ula jeedaa, ayaa naga soo horbaxay, iskool laga soo daayay. Taqriiban waxay ahayd xilli adiga 9 saaci bar meelahaasi taqriiban ah ayaa naga hor yimid. Markaasay intay istaageen isu hawarwacdeen, odayaashii iyo maxaan ku dhahay maamooyinkii meesha intay istaageen isu hawarwacdeen, ayaa annagiina noo galay inala fiirsado, yani sida riwaayaddii oo kale. Kulligooda dhammaantooda say u dhan yihiin halkaasay soo jamceen halka. Markaasa jidkii aan mari lahayn naga xirteen. Waagaasi annaga waa yaabannahay, annaga naftirkeena dabcan dadka caddaanka ah waan la yaabannahay oo iyo magaalooyinkan sida quruxda badan, cajiibka ahee, la yaabka lehee aan un telefishinka ka arki jirnay, naftirkeena waan yaabannahay. Maxaa dhacay marka? Jidkay naga xirteen. Oday ayaa soo booda, wuxuu yidhi: "Maxaa tihiin? Halkeed ka imaateen? Bal noo warrama, dharka aad labisantihiin maxaa waaye?" Iyo wixii la midka ah. Wiil adiga nala socday iyo aniga ayaa hadalka qaadanay inaan jawaabta siino. Waxaa cajiib ah ka dhacday in hadal uuna dhex maray ugu yaraan 6 daqiiqa, 7 daqiiqa meelahaas ah. Hadda mujtamacaasi intaa la eg oo tiro badan, waxaan ku qiyaasi karaa, haddaan xusuusteyda aynan iqaldin, waxaan ku qiyaasi karaa dad aan 70 qof aan ka yareen oo isugu jira dhalinyaray, odayaal oo tiro badan. Hadde tiro badan weliba khaasatan meeshaasi waxay ahayd Blaricum. Waa la yaab. Mararka qaarkiisa Ilaahay u fiirsa subxaanahu wa tacaala waxyaala cajiibka ah. Mararka qaarkiisa waxaa dhacaysa in qof islaam ah inta la soo wado meel aan islaamba laga aqoonin, laga arkin, in la keeno. Wallaahi waxay nagu dhaheen waxaa ka mid ahaa: "Weligeenna ma arkin dad noocan oo kale ah." Bal waxaa cajiibka ah, weligeenna islaam ma maqlin, weligeenna islaam ma maqlin. Waa sax, adduunkaasaa jira dad aanan islaam aqooninaa jira buuxa, dad aan muslimiin aragaa jira buuxa, oo weliba dad waaweyn ah, ma aha xataa dad yar yar. La yaab, la yaab. Annaga waan yaabnay, waan fajacnay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu qadaray muddo sidaan meesha u joogno u deganayn in nin caddaan ah oo qoladaasi ka mid ah intuu soo islaamay oo masaajid ama mowlac yar meesha Blaricumtaasi iyo Laarintaasi u dhexaysa intuu masaajid yar mowlac ka furay, aan annaga noqonay dadkii imaamyada ka ahaayo. Subxaan Allah, waxyaala cajiibkay ka mid tahay. Marka Alle subxaanahu wa tacaala diintiisa waa sidaasoo meeshuu doonou geeyaa, cidduu doono u adeegsadaa inay hadalkaasi gudbiso, ay hee afkeeda ka soo saarto. Allena subxaanahu wa tacala annagana Ilaahan u mahdinaynaa, annagana sidoo kale Allahan u mahdinaynaa subxana wa tacala naga dhigay, noo dooray. Jazakum Allahu tacala khayran. Videogaasaan idinla qaybsan, Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.